Shantaa nooc ayaa ugu khatarsan sixir idilkiisa ama sixirda meel walbuu ka imaado. Midka ugu khatarsan waxaa la dhahaa black magic. Waa sixir aan caadi ahayn oo wax walba loo adeegsan karo. Sixirka labaad waxaa la dhahaa sixru tafriiq. Waxaa loo sameeyaa ninka iyo naagtiisa, hooyada iyo ciyaalkeeda kale loo sameeyaa, iyo dadka la raba in lagu kala tuuro. Waxaa la dhahaa sixru tafriiq. Waxaa jiro sixir la leeyahay sixrul mowt, Ilaahay naga haye, oo qofka kow loogu siinayo, oo qofka la rabo in nolosha lagu dhaafsiiyo. Waxaa jiro sixir la leeyahay madfuun, mid la aasay. Waa la aasayaa. Maxaa loo aasayaa? Qabriyada la dhexgelinayaa, godad waaweynaa la dhexgelinayaa. Waa midka la aasa waaye. Midka ugu dambeeya waxaa la lahaa mariid, kan xanuunka qofka ku sababo, madaxa xanuunayo, waa jiran yahay, sokor, dhiikar, maaragtay, kansar, wixii la mid ah ayaa qofkii uu isku arkaya. Waxaas marka waxaa la dhahaa sixrul mariid. Zamanka aan maanta joognane dad fara badan ayaa ku dhaqmaane. Ilaahay subxaana wa tacaala shartooda hanaga badbaadiyo. Xarunta Baabulcilmi waxay diyaar ula tahay nooc walbuu sixir yahay inay kaa daaweyso, insha Allah, waana ka caafimaadi doontaa. Haddii aad rabto faahfaahin dheeraada, YouTube-keena booqo, halkaas ayuu lambarka dhex yaalaya.